Nimanka maxkamadda digniinta siinaya, nimanka madaxweynaha digniinta siinaya, hala soo sharciga hala waafajiyo.
Caaqil Axmed Xaaji Cabdikariin Xuseen oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa shalay tolo shirkii ugu soo gabagabay madax dhaqameedkii waxgaradkii Garxajisay uu jawaab kulul ka bixiyey maanta mar uu saxaafadda la hadlayay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Khaladkaa hore u gashay inaad xasuusato marka khaladkii halkii taagan yahay ayaa loo baahan yahay. 94-kii halkan waxaa ka dhacay waa la ogaa. Dadka ma ninkii magaalo kaleu ku qaxay lahaa, mise qoladii reer Hargeysa ciddee doonta ha noqotee, magaalo kaleu ku qaxa ninkii lahaa carruurtiisa halkiisu buu geystay. Waxaanu ku dagaalanay aqaladii reer Hargeysa sida jiinkadii inay ka goostaan, oon 70 iyo dhowr nin baanu ku xidhnoo jiinkadaa goosanaya oon reer Hargeysana ahayn. Waxaan leeyahay war tii khaladkii shalay ta dhacay reer Hargeysa hortu ayaa isu keentaye, aynu inagu carruurtii meelaynu dhigno weyne, Balligubadliyo Salaxl iyo Gibilayna qaadi waayeene, horta caqligeennu ha shaqeeyo. Reer hebelnimo adoon doon, reer Hargeysanimo doon. Hargeysana waxaa loogu soo lugo ayaan idiin sheegayaa ee rasaastan raggana sheegay in loogu soo iibsanayaa muddo dheer Hargeysa. Wax reer Hargeysana miyaa aragteen? Anuun baa jiray keligay. Garxajiska ninka ii sheeganaya intaasoo gobol buu joogaa. Burco markaan taga martaanahay, Ceerigaaba markaan tagana martaanahay. Waxaan leeyahay war kanaan leeyahay, waxaan dheerahay dadka oo saaka isugu haya keena reer Hargeysa haddaanu nahay inaannu halkan nabadgelyadeeda ilaashanno, dowladda inaanaan nabadgelyadeeda u daba fadhino, dowladda nabadgelyadeeda inaanu ku hogaaminno, shacabka nabadgelyadeeda inaanaan ka doonine inay annaga nagu daba socdaan, kii nagu daba socon waayaan inaanu joogin ayaa la doonayaa. Waxaa magaalada nagaga dhexaysaa waar magaaladana camirnaato oo dadku isugu yimaado, jiniya isiba yimaado, waanu isla ogollay, ilaa waalidiinta ayaa isla oggolay. Laakiin ninkii dukaankiisa haysanaya iyo ninkii daartiisa haysanaya hadduu xasarad ku daro ma kama yeelayno, wuu iska tegaya ninkaan reer Hargeysa hayn. Dib dambena carruurtayda meel aanu dhigno u geyn aanu u dhigano garan waayi mayno, halkaasay noo oolaysa. Ninka Garxajiska sheeganaya gubaya meeshiisow, horta halkaaga soog, waynu isgaranaynaa, taada ka soo bilow. Waa annagoo reer Hargeysa waxaanu leenahay dhammaantayo nin walaba taada soo gub, taayada gubi mayside. Waxa ii raaca eedaankii baa soo dhowaadee, waxa ii raaca qolada iyada Garxajis ee iyagu TV-ga taagan. Ninka adeerka ee shalay hadlayey warqadda akhriyay, warqaddu maxay ahayd? Anigu weligee warqad kama akhrin, wax hadal halay qoro weligeedba ma qorin, waan iska hadlaa un. Mustafa Girgirna weligii warqad kama hadlin, qur-aankana xataa kama akhrin, wuu akhriyaa un. Warqaddaasi shalay ujeeddada waanu garanayna. Mustafa adeer, halkaa inaad ka akhridana kuguma habboonayn. Maxamed Cumar Siigaanate halkaa waan kuu soo dhaafi lahaa haddii aan Maxamed Cumar Siiga ka baqanayn. Waxaan ku leeyahay dib yay u dhicin taasi, dib uga bax. Waxaan nimankiina halkaa fadhiyowna, war xisbiga inaad tihiin waanu ognahay, sawirkiinana waa aragnaa. Xisbi baa dee xisbiga sheegta. Waxaa xisbiga u taalla axsaabta waxaa lagu yahay sharci, ururada dowladdu ayada furisteeda iyo haynteedaba leh. Madaxweynaha waxaanu uga digaynaa, maxkamadda waxaanu uga digaynaa, maxkamadda waxaan leeyahay sharciga tallaabada ku qaado, u yeedh waxay ka digeen, ma ha loo yeedho waxay ka digeen, xeerraaliyaashu ha u yeedhaan. Madaxweynuhu isagu u yeedhi maayo, la hadli maayo, laakiin hay-adda sharciga iyo garsoorka ayaa xaq u leh inay la hadho, iyo biliiska iyo maxkamaduhu maxay qabtaan? Qofka nabadgelyo darrada soo wada ee la arko, war dee bilaysoo halkiisa ku qabo. Kuwa la leeyahay mudaharaad baa abaabulaya in Hargeysa jooga, war dee halkaaga ku qabo. CID baad leedahay, nabad sugid baad leedahay, bilays baad leedahay. Intaanay gacanta dembiga la gelin dee soo qabo, ku caddee. Dadkii ku caddaynaya kuu soo warramo, kula garab taaganay. Nin dambe 94 tii ka dhacday ka dhici mayso. Nin dambe dowladdu tii 94-kii maaha, way ka xoog roontay. FBI bay leedahay, CID bay leedahay, nabad sugid bay leedahay, ta Maraykankay leehertay. Adduunyada jaraa'idka haddaydan akhrisanayn, waxaa laga yaabay intelligencekeedu Somaliland ayaa isu sheegtay Afrika iyo Carabiba. Waxaan idin leeyahay ma aha tii hore, nin laga baryaya ma jira, waa lagaa warwareegaya, waa la iska day inaydan meel fog gaarsiisnayn ayaa la ogay. Hadday dhacdo, hadday maxkamaddu u yeedhi weyda, sideeda ugu yeedhi weydana, annagaa qoraal qorinoo ashtakeenna. Waayo waagii baryaba Garxajis waana laynaga xishoonaya, innagoo Garxajis waynaynu qoraalka qornay inteenaad joogta maanta ayna warra nalaga qabto halkan arrintan. Waxa kaloo dembi ah, war Garxajis meelu ku shiray miyuu jiray?
Aynu ni guddaynu samaysanay, Garxajisaan shiro guddaa samaysay miyay jirta? War ceeb maalin walba qaadan mayno, eed qaadan mayno. T 94 iyo khasaare 94 baa layn saaray, waa laynama. War baddaa laynagu dari maanta. Waxaan leeyahay qoraan qoro maxkamadda aan geyno, ha caddeeyo. Waxay raaca reer Hargeysa. War shirkaa maanta aynu isugu nimi inaynu ka sii weynayno mooyaane yuu furfurmin. Waynu u ballamaynaa, waana isu yeedhanayna. U taliya dadka iyo dalka, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Maxkamadda sarena waxaan leenahay cadaaladda waad ku wanaagsan tahay. Aadan Xaaji Calow, cidda lala hadlaya waa adiga iyo guddidaada. Waxaan ku leeyahay dadkuna waa kugu kalsoonyahy, dalkuna waa idinku kalsoonyahy. Wixii aa xukumaysaan idinka.